Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ee dhowaan uu magacaabay Ra'iisul Wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo si weyn ay u soo dhaweeyeen Gudoomiyaha Gobolka Banaadir ahna Duqa Muqdisho, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, agaasimayaasha wasaaradda iyo saraakiil kale oo ka tirsan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Dowladda Federaalk Soomaaliya. Ambasador Daahir Maxamuud Geele oo ka mid ah wasiiradii uu dhowaan magacaabay Ra'iisul Wasaare Kheyre waxaa garoonka si diiran ugu soo dhaweeyay mas'uuliyiintaasi, waxaana ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin soo dhaweynta mas'uulka. Daahir Maxamuud Geele, wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, ayaa uga mahadceliyay mas'uuliyiinta soo dhaweysay, waxaana uu sheegay inay sii wadi doonaan horumarinta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Dowladda Federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, wasiirka Wasaaradda Warfaafinta oo ay weheliyaan agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxyada wasaaradda ayaa kormeer ku soo maray xarunta wasaaradda iyo qeybaha wasaaradda ay ka kooban tahay. Wasiirka ayaa uga mahadceliyey howlwadeenada Wasaaradda Warfaafinta shaqada ay bulshada u hayaan, isagoo ku dhiirigeliyey in halkaasi ay kasii wadaan.
Waxa kale oon dhihi kara waxay tahay, waa idinku faraxsanahay mar labaad inaan soo noqono, aad iyo aad ii cajabinaysaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax fiican oo dalka iyo dadka anfaca inaan sameyno. Waxaa idinkula soo noqonaa daacadnimo iyo waayo aragnimo aan meelo kale ka kasbaday. Idinkana waxaan hubaa 8 sannadood oo xaalado kala gedisan dadka iyo dalkuba ay soo mareen inaad waayo aragnimo badan iyo maaragtay aqoon badan aad ka kasbateen. Arrimahaas oo idinaan isku biirin doonaa. Intii madaxayda iga horeysana waa u mahad celinaa oo xilligii aniga aan meesha ka tegay kadib timid. Waxaa isla joogay anigu madaxweynihii saddexaadaa joogo. Waxaan u malaynaa haddii isku soo celcelinta la yidhaahdana ra'iisul wasaarihii toddobaadaa jooga asagana. Haddii laga soo qaado ra'iisul wasaarihii markii joogay iyo kusoo noqoshadiisa laba laga dhigo, 7 wasiir. Haddii wasiirka kusoo noqday lagu daro 7 wasiir waaye, haddii hal hal loo tiriyana 6 waaye. Intaas qof kastoo kamid wax uu ku biiriyey meesha, laakiin annaguna kaalinta baynan leenahay. Waxaan ku biirinaa maanta iyo berrito waxa loo baahan yahay haddii Ilaah yidhaahdo.